Soomaali iyo dhalinyara fanaan u ahaa. Maxaa la yidhaahdaa, xaqiiqda markaan idinkaga hadlo, horta walaalkay Daahir wuu iga badiyey. Anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisuu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadayaa. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado, inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Guddoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iska kii cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho, waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shalay damaad baa dhacay. Waxaan marka hore rabaa inaan tacsi u diro gabadhii reer Nuur Axmed ee reer Ugaaryahaane Dhulbahante ee shirka ku geeriyootay, ehelkeedii, qaraabadeedii. Waxaan leeyahay sabir iyo Allah naga siiya, iyaduna jannata firdowsa Allaha geeyo. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro wiilka dhaawacmana Allaha caafiyo. Wiilkii Sharmaake Cabdinaasir ahaa ee hadda la yidhi waa la xiray, Garow ku xiran yahana, waxaan leeyahay Allah u boogadhayo, kiiskana Allah u fududeeyo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay kolleytaba taasu mag bay tegi doontaa, ee magtaas ka qayb gala oo si deg dega wiilka ha looga bixiyo magta. Intaasaa arrimahaas ka leeyahay. Waxaa ii soo haray maqaayaddii Sharma Boy. Maqaayaddii Sharma Boy waxaan go'aansaday in aan wareejiyo oo maqaayaddiisa furaheeda aan faraha ka saaro. Waxaan rabay in dhallinyarada u shaqaynaysay aan ku wareejiyo, laakiin dhallinyaradii weli cay iyo dulmi iyo report bay igu samaynayaan, oo emailkiisii officialka ahaa ayuu wiilkii Deeq Darajay weli iga soo dacweynayaa. Waa ninkaasi anigu waxaan kale helnaan leenahay. Marka hore tolnimaan u xeerinayay, laakiin dulmiga hadduu weli igu wado Deeq Darajo, aniga asaga wixii aan kale helno ayaan leenahay. Likaaca inay weli kusii jirtaa u malayn mayn, kibirqooq inuu hayaa weli u malayn mayn. Marka aniga asagu hadda waa arkay reportka waxaa igu samaynayay iyo wuxuu igu samaynayay iyo qaladaadkiisa waa arkay. Emailkii Sharmaboy weli isticmaalayaan, Sharmaarka aarta isticmaalayaan, dhib male. Laakiin adigu ninkaas iyo aniga Sharmaboy waa iscafinay wari dhammaantii. Muhiimadda taa weeye. Maalinta uu ka soo baxo xabsigaana wixii safartan ka saarayaa. Laki Xaaji Wacays baa ila hadashay, guddigay ka mid tahay Cabdirasaaq Anshax, Laki Xaaji Wacays, Cabdiqaadir Koronto, Liibaan Jigjiga, ninka la Cabdiqaadir Cumar Cabdi mise Cabdi Cumar. Waxaa weeye group dhan weeye. Dadkaasi fanaaniinta ah iyo weriyaasha ayaan arrintaas u xil saaray. Maalintii oo wiilkaa diyaar yahay, wixiisaas passwordkiisa iyo wixiisa farahan ka saaraya, waxba u raacamayo. Sababtoo ah iminka waxaa la yidhi hadduu dhibdhaca dhawaqa beel beesha, isagaaba hadda iska haystaa, tiisa haysataa. Marka anigana uu darsami mayo. Raaligelintiisiina waa qaatay, cudurdaarkiisina waa qaatay. Hadal hooyadiia midgaara, hadal badan micno samayn maayo. Videogii ugu dambeeyey ee uu isoo dirana waa qaatay, waa kanaa. Idinkuna ila qaata, saaxiibayaalow, oo ila daawada.
Waxaan salaamayaa halkan Soomaali Maxamed baan ka salaamayaa. Niyaho, anigu nin dhalinyaro ahay. Xaqiiqda markaan idin kala hadlo, Soomaali Maxamedey, waxaan jeclahay in aan, maxaa la yidhaahdaa, aan dee Soomaali iyo dhalinyara fanaan u ahaa. Maxaa la yidhaahdaa, xaqiiqda markaan idinkaga hadlo, horta walaalkay Daahir wuu iga badiyey. Anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisuu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadayaa. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado, inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Guddoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iska kii cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho, waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Waayahay, haddaad ila daawateen muuqaalkaas raaligelinta ee Sharma Boy oo ii soo diray, Ee WhatsAppkayga igu soo diray ee uu soo geliyey YouTube, mataqaanaa, meeshiisa TikTokgiisa meelihiisa uu soo geliyey. Waxaan qabaa, walaalayaalow, waxaa la yidhi xasuustaa ma xiriiriyo. Nimankaasu waxay nagu samayn kareen waa nagu sameeyeen, annaguna wixii aan uga aarsan karnay amaan isaga celi karnay waa samaynay. Waxaan qabaa in intaa arrintu lagu soo afjaro, inaan arrimaheenni kale aan u jeesanno. Waxaan rabaa oo kale inaan laba kelmadood idhaahdo wiil yidhaahdo Deeq Darajo, oo aniga aan adeer uga aadanahay haddii las xushmaynaayo, oo Nairobi joogo. Deeqow, bamba furan baad ku ciyaaraysaa. Waa kugu celinayaa, adiga iyo ragga kalente ee aniga iyo dulmiga la daba joogo wax iskuma darsan. Aniga iyo waxay arrin naga dhexaysaa Deeq, ninka la yihahdo Sharmaake Cabdinaasir, waana ka heshiinay. Deeqow, bamba furan baa ku ciyaaraysaa. Haddii ehelkiisu maqlayaa, wiilkiina hadda wiilkiina u taliya. Haddaa u tali weysiin, waxbaan iska dhahayaa, eedna ma leh. Ha, waxaa la yidhi Hawiye waxaa dila qaar qaar saaranaa dila Hawiye. Waxaan rabaa oo kaleente inaan u mahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, taageerayaashayda Habaqlaysa Group, qabiilka aan ka dhashay ee beelweynta Hawiye, wiilasha iyo gabdhaha dal iyo dibad i garab istaagay ee muujiyey midnimada iyo wadajirka. Waana taas tan aan mataqaanaa wax ku noqon karno. Waxaan idin xaqiijinayaa heshiiska aniga iyo Sharma Boy aan galnay ama Sharmaarke Cabdinaasir aan galnay wuxuu dhigayaa inaana mar dambe la soo geli karin maqaayadiisa, laga shidi karin heesta Farmaajo fanka ka ahay. Wuxuu dhigayaa inaan mar dambe meeshiisa maqaayadiisa aan la soo geli karin heesta la yidhaahdo awowgey awowgaabaa kursigii kici jiray. Isaga wuxuu leeya waa hees hore, laakiin anigu waxaan ku yidhi heshiiskeenay ka mid tahay. War hadduu labadaas igu sameeyo, ogaada Soomaaliya inaanan nin dulmi badan ahayn. Ninkaas anigu wixiisa kama taaban, hal heesuu leeyahay ma tirin, wax qalada kuma samayn, wixiisa waa kuwaasaa. Hadduu soo geliyese, ogaada Soomaaliyey, wuu iga qaldan yahay. Ogaada Soomaaliyey, wuu iga qaldan yahay. Haddaba ogaada, ha haddaba ha la ogaado. Wiilkaa Deeq Darajaahi 3 maalmood oo ah kow, labo, saddexaan ehelkiisa iyo qaraabadiis u qabtay. Hadday ninkaasi dulmi ugu sameynaya wax iga dhihi waayaan, waxbaan iska dhaxayaa. Waana dhaqan. Ha. Meel bay ku socotaa baashaanu, meel waxbaa higlehe, waxbaa higlehe, adigu waxbaa iska dhahaya. Haddaba waxba la ima sheegin. War aniga qof ma dulmiyo, war aniga qof ma doonto. War hoy, dadkaani dadkaygana ha ii nabadgeliyaano, dulmigana ha iga daayaano, xooggooda iyo mataqaanaa xaniyahoodana hala fulaan inay shaqaystaan iyaga, nashnashta iyo washwashtana mataqaanaa hala joojiyo. Ugu dambeyn waxaan u faa'iidsanayaa fanaaniin Soomaaliyeed. Haddaa fanaan tahay, degaankaaga iyo dalkaaga u hees, ciidamadaada dhiirigeli, laakiin keligitaliyaasha dadkeen dhammaynaya uma heesi kartid. Haddaa u heesaysidna noo imaamaysid. Hadalkaasi waa inuu ka dhadhacaa. Dadkeena dadka dilaya ee xumaanta samaynaya ee gumaadaya adduunka kama jirto. Wariyaashay ku dhacaysaa, qof baa musquul ku xidhane inaa aabbow aabbow tiraahdo may. Okay, adigu waxa ii soo haray wiil ay Maslax yidhaahdaan oo Etoobiya ka yimid, Dirdhaba ka yimid. Maslax aniga waa isbaranaynaa, intaan isbaranayna ka horna anigu ka hadli ma arrintaas. Waayahay, Daare Cali Socodile dabaysha geedaha madaxdana ciyaarsiisay Haabiqleysooy.